Haddii aan u imaado oon rabo wax yar inaan ka hadlo maanta waxbarashada maanta iyo xaaladda waxbarashada maanta ay ku sugan tahay, runtii waxaa weeyaan waxbarashada Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey si fiican baa looga soo shaqeeyey, meel fiican ay soo gaartay. Laakiin maanta waxaa weyaan xaaladda waxbarashada in waxay u baahan tahay il gooni ah loo yeesho. Ishaas gooni ah loo yeelanayo maxay tahay? Waxaa weeyaan ma la iskaaga sheekeynayo maanta iskuullada iyo ardayda iyo wax jiro maanta iskuullada. Waxaa weeyaan ardayga Soomaaliyeed ee iskuulka joogo waxaan dhihi karnaa xagga akhlaaqdii iyo xagga qiyamkii iyo xagga, maxaan ku dhahaa, ixtiraamkii iyo xagga waxaasoo dhan aad ba uga liitaa. Waxaa weeyaan maanta ubadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax baranayso, waxaa weeyaan duulaan xoog leh ayaa waxaa weeyaan maanta ku socdo, dagaal xoog leh ayaa ku socdo maanta. Waxaa weeyaan waxyaabo dibadda laga keenay oo daroogo ah oo waxaa weeyaan akhlaaqda ardayda baabi'inayo, oo ardayda qiyamkooda baabi'inayo, oo ardayda waxbarashadoodii baabi'inayo ayaa maanta waddanka meel walba yaallo, oo waxaa weeyaan magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka ayay yaallaan. Markaasaa lacag yar oo shilimaad ah ayuu arday ku iibsanayaa. Markaasuu waxaa weeyaan ardaygii akhlaaqdiisa ay luntay, oo waxaa weeyaan macallin uusan ixtiraamaynin, maamulo uusan ixtiraamaynin, cid kale, waalidiinta uusan ixtiraamaynin. Taas marka maxaa loo baahan yahay maanta? Maanta waxaa saaran macallimiinta Soomaaliyeed iyo maamulayaasha waxbarashada, laga bilaabo maamulaha iskuulka ilaa midka ugu sarreeya ee wasaaradda waxbarashada joogo, waxaa loo baahan yahay maanta in xil gooni ah la iska saaro. Maanta waxbarashada ardayga Soomaaliyeed xilka naga saaran ma ahan in waxaa weeyaan wax loo dhigo, in maadooyin loo dhigo, in casharo la siiyo, in imtixaan laga qaado, in la yidhahdo kadib imtixaanki wuu ku baasay ama wuu ku dhacay. Laakiin waxaa weeyaan qiyamkii iyo akhlaaqdii ayaa maanta khatar ku jirto, oo waxaa weeyaan dhibaato xoog la haysataa, oo waxaa weeyaan iskuul kasta ee maanta ku yaalla Soomaaliya waxaa weeyaan dhibaatada ka jirta ee akhlaaq xumada iyo qiyamka say u baaba'san tahay, iyo ardayga inuusan aqoonin taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo ixtiraamkii iyo yacni wanaagii waddankan uu lahaa, waxaasoo dhan. Marka maanta waxaa weeyaan mas'uuliyad ka weyn in arday wax loo dhigo oo casharo la siiyo oo imtixaan laga qaado, mas'uuliyad ka weyn ayaa saaran maanta macallimiinta, maamulayaasha iyo cid walba ee bahda waxbarashada ee waxbarashada ka shaqeyso. Marka waxaan leeyahay macalinka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya maanta oo 21-ka November ah. Waxaan u rajaynayaa maanta maalinteeda ku xigto oo sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, ayadoo waxbarashada horumar intaan ka sii wen ay gaartay, iyadoo waxa weeyaan macalinka akhlaaqda ardayga iyo qiyamka ardayga waxaa weeyaan wax badan oo wanaaga ay ku soo kordheen ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Waa mahadsantihiin.